Kulanti wanaagsanaa saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda dalka Yeman ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba warbaahinta dalka Yemen ayaa ka hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay xiisado cusub oo mar kale ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Haddaba xiisadahan ayaa waxay ka bilowdeen, sida la leeyahay, jasiiradda la yidhaahdo Suqaytra. Suqaytra, jasiiradda la leeyahay ee badda ku taalla, ayaa waxaa la ogaaday markab Imaaraadku leeyahay inuu meeshaa yimid oo uu ku dejiyey rarkii uu waday. Sacuudigu waxay ka shakiyeen markabkaas, iyadoo laysku ogaa Imaaraadka inuu baxay, uusan meesha ka imaan karin markabkan iyo baaritaan in lagu sameeyo. Haddaba waxaa jira marka saraakiil Sacuudiyaana oo jasiiradda ku sugnayd, airport ku yaala jasiiradda oo Sacuudigu ay joogeen. Sheekadii markay kululaatay, waxaa yimid meeshii maleeshiyo taageersan Imaaraadka oo Yamaniyiin ah. Waxay go'doomiyeen meeshii Sacuudiga uu ku jiray. Haddaba sheekadu markaa aan idin tuso sida warbaahinta waddanka Yemen ay arrinkaa wax uga qoreen. Haddaba markaa ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa warbixintan oo lagu qoray jariiradda la yidhaahdo Al-Mawqic Posta la yidhahdaa. Waxaa la yidhi Imaaraadka waxaa la sheegay haddana in mar kale uu xiisad ka kiciyey jasiiradda la yidhaahdo Suqatra, taasoo la sheegay in safiinad ama markab uu Imaaraadku leeyahay halkaa uu ku dejiyey rar aan la garanayn waxa uu yahay ayaa lagu yidhi. Marka warbixinta way sii socotay. Wargeyska wuxuu leeyahay warbixinno la helayo jasiiradda Suqatra waxay sheegayaan in Imaaraadka halkaa uu geeyey xamuul aan la garanayn waxa uu yahay oo uu maraakiib ku geeyey, taasoo la sheegay inay ka hor imanayso heshiisyadii la gaaray inuu ka baxayo Yeman. Waxaana la sheegay in la diiday in baaritaan lagu sameeyo oo la fatasho markabkaas iyo wixii uu waday. Xiisad ayaa marka halkaa mar kale kasoo cusboonaataa la leeyahay. Waay, marka sheekadu markay halkaa joogto, marka markabkii arrintiisa laysku haysto oo xiisaddu ay cirka marayso, ayaa haddana waxaa soo baxay warkan. Haddaba waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Carabi 21 ama Carabi 21 ayaa waxay ka qortay arrimaha Yeman aada uga hadlaysay maalmahan. Waxay sheegtay ciidamo taageeraya Abu Dhabi inay hareereeyeen ciidan Sacuudiyaan ah airport ku yaala Soqatra, airportka ku yaala. Mujeedaa, saraakiil Sacuudiyaan ciidana meesha jooga oo baaritaankani waxaan ka shaqeynaya la isku go'doomiyey. Waayahay, mar kale marka Sacuudigu isaguna muxuu amray dowladda Yeman inay sheegto diyaarad dambe oo Imaaraad ka iman karta ama markab dambe oo soo gaari kara Yeman inaanu jirin. Diyaarad dambe oo meeshaan ka iman karta ma jirtaa layidhi. Macnaha ciidan hadduu ka joogay xataa Imaaraadka, fiiri meesha kaartaa socota, haddii Imaaraadka baxaa layidhi 24 sac waa baxnay dheheen, soo maa? Haddii xataa ciidan meesha kaga haro diyaarad ku qaadan lahaayeen, wax diyaarada waa la joojiyey. Marka Sacuudiga caawo ayagaa ka dambeeya leeyahay. Dowladda waray soo saartay Yeman, waxay tiri diyaarad ka imanaysa Imaaraad iyo mid u socota labadaba ma ka bixi karaan halkan. Marka dowladda Yeman awood miyay u leedahay? Maya, laakiin Sacuudiga ayaa hawshaa wata. Waxaa la rabaa marka nimankii Imaaraadka waa baxna yidhi ee meesha ku jiray in halkaa lagu qararamsado. Sheeko waaliya marka meesha ka socotaa leeyahay. Haddaba aan idin tuso warkan oo goordhow Aljaziira lagu daabacay. War deg dega ayaa Aljaziira qortay. Waxay leedahay warbixin dhinaca xukuumadda Yeman waxaa laga helay oo Aljaziira ay heshay in xukuumadda Yeman ay joojisay oo ay xayiraad saartay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ka imanaya Imaaraadka iyo kuwa Imaaraadka u socda labadaba. Xaal markuu halkaasuu marayaa, waa laysgaadayaa. Xalayaa waxaan idinku idhi Bin Salmaan iyo Bin Zaayid way is yaqaanaan, labadaas way is yaqaanaan. Marka hadda saraakiil Sacuudiyaana la go'doomiyey, soo ma ahaa?
Kuwa Imaaraadka meesha ku jira see u baxayaan? Waa marka diyaarada awal lagu qaadayay ku bixi lahaayeen diyaaradihii min wa ilaa, macnaha meeshay ka imaanayeen Imaaraad hadday u socdeen labadaba waa la joojiyey. Macnaha Imaaraadka inay ka imaanayaan keliya maaha, haddii xataa diyaarad meel kale inta ka timaado oo Yaman ay ka qaado Imaaraadka u socoto, waa la joojiyey. Marka sheekada marka ma isa soo taraysaa xaalku halkaasu marka macaga badnaa la leeyahay. Wixii warare marka arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale, wararka kale soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil waxay si cad u sheegtay saddex aag inay ka dagaalami doonto maalmaha soo socda. Saddex jiho ayaynu ka dagaalamaynaa. Jihada koowaad waa Falastiiniyiintan Daanta Galbeed jooga, dagaalaan ku qaadayna ay dheheen. Waa tii maalmahan oo dhan ay dhulkooda boobayeen oo guryo ka dhisanayeen oo dadkii barakicinayeen, beerahoodii zaytuunka gurayeen, dhibaataynayeen. Haddana waxay yidhahdeen waa weeraraynaa. Kaas waa jihad koowaad. Jihada labaad waxay sheegeen inay tahay Lubnaan inay tahay ayay sheegeen inay iyaduna weerari doonaan. Marka jihada saddexaada marka culus waa Iiraan. Iiraan ma weerari karaan marka lama yaqaano. Haddaba marka aan idituso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan wixii laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay u diyaargaroobayso dagaal maaragtay mufaaja'a ah inay ku qaado saddex jiho, oo macnaha saddex aag inay ka dagaalanto oo inay dagaal ku qaaday rabtaa. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa maantoo Khamiisa waxay faahfaahiyeen ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobayaan inay qaadaan dagaallo cusub oo markaa lama filaan ah oo ay ku qaadi doonaan saddex jiho: Iiraan iyo Lubnaan iyo Daanta Galbeed. Waaye Lubnaan waa caadi, Daanta Galbeed waa caadi, sheekada culus waa Iiraan. Marka Iiraan arrinkeeda waa arki doonaa kollay say u weerarto iyo sida ay wax u dhacaan iyo hadday kala horumarinayso weerarada. Laakiin midda la isku raacsan yahay, dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Lubnaan waa weeraraysaa, sababtoo Maraykankuna waa u ogolaaday inay weerarto Xisbullah. Laakiin Xisbullah meelay joogaan yaa yaqaana? Xisbullah waxay u guureen dhulka hoostiisa, reer aakhireed miya, dhulka hoostiisa ku jiraa lagu leeyahay meeshay galeen. Haddaba marka sheekadu halkaasay maraysaa.